Hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay miisaaniyaddii ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, isagoo ugu baaqay golaha baarlamaanku in aysan ansixinin miisaaniyaddaasi golaha wasiiradu ay meel mariyeen ee qeexiisa 2017-ka. Wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed ayaa faahfaahin warkaa ku saabsan noo diyaariyey.
Hantidhowraha qaranka Soomaaliya Dr. Nuur Faarax Jimcaale oo u warramaya warbaahinta qaranka ayaa ugu horreynba sharaxaad ka bixiyey qodobada uu kaga hor imaanayo go'aankii ay shalay golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2017-ka.
Shalay ayaa shirkii golaha wasiiradu waqtigu ku dhammaaday lagaga dooday miisaaniyadda 2017-ka, xisaab celinta miisaaniyaddii 2015-ka iyo xisaab xirkii xisaabaadka 2015-ka. Innaga xafiiska hantidhowrka arrintaa labaynaan socon, waxay ahayd in nuqulna laka siiyo, waxay ahayd in nalala socodsiiyo, ma ayna dhicin, ma ayna dhicin. Marka waxa weeye sida sharcigu qabana waxa weeye miisaaniyad kasta iyo xisaab xir kasta in lasoo marsiiyo xafiiska hantidhowrka sida sharciga maamulka maaliyadda qaranku ay qabaan. Qodob sharciga number 2 iyo sharci number 17 baa qaba arrintaa. Sidoo kale sharciga hantidhowrka law number 34 baa qaba. Waana arrin soo socotay 1961-kii iyo kowgii ilaa iyo 62-dii lasoo sharciyeeyey. Sharciyadaas waxay odhanayaan in miisaaniyadda sanad kasta ku talagalka ah markii la baasgareeyo oo la isticmaalo sanadka xiga bisha Abriil 30-keeda xisaabiyaha guud uu usoo gudbiyo xafiiska xisaabiyaha guud usoo gudbiyo xafiiska hantidhowrka. Xafiiska hantidhowrkuna markuu ka baaraandego fikirkiisa nuqul oo nuqul ah uu ku lifaaqo una gudbiyo wasaaradda maaliyadda ugu dambeyn 31-da bisha Maajo ee sanad kasta. Markii arrintaasi dhacdo kadibna xafiiska wasaaradda maaliyadda waxay haysanaysaa 30 casho. 30-ka bisha lixaad waxay u gudbinayaan golaha wasiirada. Xafiiska prime ministerka ayaa loo gudbinayaa. Waxaa haysanayaa ilaa iyo ugu dambeyn 31-ka waa inuu u gudbiyaa baarlamaanka isaguna. Arrintaasi nasiib darro ma ayna dhicin. Innagu nuqul ayaanu u diyaarinay, nuqulkii aan ka diyaarinay waa la baalmaray, sababtoo xisaab xir aan lahayn baaritaankanagii iyo ka dabatagayagii iyo isticmaalkii fikirkayaga aan ku baysgarayn lahayn meesha way ka maqnaayeen. Taasi waxa weeye waxaa iskale eeddaa waxaa qaadaya qoladii shirka muxuu aha qabatay oo muxuu ahaa arrintaa diyaarisay oo aragtay in nuqulkii xafiiska hantidhowrku ka maqan yahay.
Hantidhowraha qaranka Nuur Faarax Jimcaale ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inuu jiray qaladaadyo hore oo ku saabsan sanooyinkii 2015-ka, 2016-ka ee miisaaniyadda dalka.
Midda labaad waxa weeye miisaaniyadda 2015-ka qaladka ku jiray oon aan iyadana qalad ka diyaarinay fikir, sababtoo ah waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda inteeda kale ay ogtahay in miisaaniyaddii 2015-ka ku talagalkeedii ayna siday ahayd u dhicin. Sababto waa maxay? Waxaa jiray canshuur dhaaf xad dhaafa oo aan loo meeldayin. Waxaa kaloo jiray ururintii dakhliga oo loo gacan geliyey shirkado gaar loo leeyahay. Marka halkaa waxaa dhacday in 90% ayna soo ururin dakhligii 2015-ka, oo shaqaalihii mushaar waayo, oo ciidamadii mushaar waayaan, oo gunadii la waayo, wax walba la waayo. Horta waxa weye eeddaa cidda iskaleya waa inay qaadaa, waa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maaliyadda oo aan u sheegnay in qaladkaa aan una soo noqon 2016-ka. Hadda 12-kii 2016-kii waa laga booday, 15-kaa lasoo qaaday oo isaguna uu ka maqan yahay fikirkayagii. Marka iyadoo 16-kii laga booday, 15-kii lasoo qaaday oo fikirkayaga ka maqan yahay, oo laleeyahay haddana 15-kii waxaa lagu beesgareynayaa diyaarinta ku talagalka miisaaniyadda 2017-ka. Arrintaasina waa khalad weeye, waa khalad weeye, sababtoo sanad baa meesha ka maqan aan xisaab xirna laga samayn, xisaab celinna laga samayn.
Miisaaniyaddii ku talagalka ahaydna aan innaba hala ekaatay wax fiiriya aan la arag. Meesha waxaa kaloo jira 2006 iyo 15-kii 12 bilood buu ku beesgaraysnaa. Shalana golaha wasiirada waxaa la geeyey 9 bilood iyo 10 bilood wax caynkaasa. Sidee waxaa sharcigaa la baalmaray? Yaa eediisa qaadaya? Yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya? 12 bilood baa labada gole laga baasgareeyey. Maxaa qol mugdiya la isugu xiray oo 9 bilood muxuu ahaa miisaaniyadda looga dooday? Arrintaasina waa khalad weeye.
Dhanka kale, hantidhowraha qaranka ayaa ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliya inuu ka fiirsado go'aankaasi, wuxuuna sheegay hantidhowruhu in madaxweynaha uu la wadaagi doono qorshihiisa.
Waxaan doonaynaa in sharciga dib loogu soo noqdo, miisaaniyaddii 15-ka ahayd dib loo soo celiyo, xisaab xirkii dib loo soo celiyo, inaguna fikirkaygaan ku lifaaqno arrintaasna labada gole sidaa loogu. Marka golaha shacabka yaysan arrintaa ku kaadsoomin golaha wasiiradii hore ay sameeyeen. Arrintaa qalad baa ku jira. Waxaan codsanaynaa in talabixintii guddoonka ama guddoomiyaha baarlamaanku uu soo jeediyey qaabka 3da bilood oo Janaayo, Februaayo, Maarso sanadka 2017-ka loogu dhaqmayo 3 bilood oo ka timid 2016-ka in golihii wasaaradda la geeyey 15-ka, sharcigiina la buriyey, taladii guddoonka baarlamaankana laga leexday. Arrintaa waxaan leenahay waxa weeye waa qalad loo aan meel loo dayin qaldan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa innagoo xafiiska hanti dhowr ah in aan hantidoodii aan ilaalinayno, dakhligoodii ilaalinayno, miisaaniyaddoodii ilaalinayno, ciddii baalmartana aanu sheegayno. Madaxweynaha qarankana waxaan u gudbinaynaa qoraal ku saabsan fikirka iyaga, qaladka dhacay iyo qaabka loo sixi karo. Wasalaamu calaykum.